Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaala. Wixii runa oo xaqiiqo ah ayaan dul istaagaa, cidna uguma aabayeelo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: waxaa muuqata in loo socdo doorasho dadban oo mar kale teendhada la tegi doono, taasoo micnaheedu uu yahay dhammaan arrimihii loo xil saaray dowladdii federaalka Soomaaliya inay ku fashilantay. Caddaymaha muujinaya dalka inuu u socdo nidaamkii qabiiliga ee la islahaa waa laga bixi doonaa ayaa mid mid u dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Meel walba khilaaf baa ka taagan, siyaasaddii khilaaf baa ka taagan, bulshadii Soomaaliyeed dhexdeedii khilaaf baa ka dhex taagan, culimadii Soomaaliyeedna khilaaf baa iyagana dhexdooda ka taagan. Dad heshiisa waa la laayahay. Muddo ka yar 4 sano ayay dadkii oo dhanba kala maan u noqdeen, midba midka kale uu lid ku yahay. Waad aragteen culimaa uddiin Muqdisho ku shiraya iyo culimaa uddiin kaleoo ka soo horjeeda. Maxay tahay sababta? Maxaa la isku nacay? Waa maxay dadkan kala yaacaya oo aan jid iyo jiha midnaba aan lahayn? Toosh bay u baahan tahay in la iftiimiyana waa muhiim. Si lamida waxaan dul istaagi doonaa madaxdii maamul goboleedyada iyo shirkii golaha wadatashiga qaranka, sharuudihii qayb ka mid a hadda Xamse loogu diray Kismaayo. Maxaa ka hirgelay? Maxaa ka qabsoomi kara? Ma laga yaabaa in siday rabaan loo yeelo? Haddii sida ay rabaan loo yeelana, micno intee la eg bay siyaasaddu markaa ku leedahay? Waddadii uu Xasan Sheekh Maxamuud noo sheegay in dalka loo jihayn doono in nidaam qof iyo codna, ma la hiigsan karaa haddii sida maamul goboleedyadu ay doonayaan loo yeelo? Dalku waxa uu leeyahay madax maamul goboleed oo shalay isku raacsanaa doorashadii 2022. Puntland meesha ay martay in la wada maro waa qasab. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni doorasho dadban ayuu ku yimid. Sheeka baraley waaye. Marka doorasho qof iyo codaan qabanaya wax ka jira markaas ma laha. Waxay burburtay doorasho qof iyo cod 8-dii bishii koowaad 2024. Anaana kaa dhaadheeraya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production, channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, channel wixii jira shaaca looga qaado, channel dee waan ogahay runtu waa xanuun badan tahay, dad badan bay damqinaysaaye. Dee waxa weeye barnaamijyadeedu uma joojiyo cid walboo runtu ay damqinaysee, dulqaadkeedana ina lahaadaanna waan ku waaniyaaye. Bal dalka iyo xaaladiisa aan idinla wadaago. Sida ballantu ay ahayd, dhowr jeerna uu madaxweynaha dalka uu sheegay in nidaamkii doorasho dadba laga gudbay. Wasiiro badan baa sheegay, ra-iisul wasaarihii baa afar jeer ka badan sheegay, madaxweynuhuna jimco kastuu masaajidka sheegi jiray. Sidaa darteed qof iyo cod baa la aadayaa, halkee bay ku dambaysaa? Ma muuqataa dal qof iyo cod aadi kara oo aan ognahay in Soomaaliya waqtiga? Maxaa yeele annagu waa naqaanaa, Soomaaliya nahay, waan is ognahay marxaladda dalku maanta uu marayo. Nidaam qof iyo codaba lagu aadi karaa? Si guudaan idinkugu iftiiminayaa. Marka koowaad maya. Maxaa yeelay waad ujeedaan, waa la kala jeedaa, bulshadiibaa dowladnimadii Soomaaliya ka cararaysa markii la arkay inuu madaxweynuhu dad gaara iyo qabiil gaara hubaynayo. Bannaankay usoo baxday maanta oo waan u jeednaayo hub sharci darro ah oo madaxtooyadu ay lug ku leedahay in laga soo gudbinayo xuduudaha Soomaaliya. Markhaati madoonto waxaa ah, ileen Soomaali war iskuma seegana, qof bini aadan oo loo warramayo Soomaaliya ma jiro, qof walba qofka kale waa ka warhayaaye. Waan ujeednaa halka uu dowladnimadii dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markhaati madoonto waaye. Dal noocaasa marka doorasho ma aadi karaa nidaam qof iyo coda? Jawaabtu waa maya. Waa si guud markaan u idhaahdo. Si gaar ahaaneed xeer ayaa dal lagu dhaqaa. Dalku waa nidaam federalism waaye. Waxaa diiwaan gashan shan madaxweyne maamul goboleed ama shan maamul goboleed: Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Shantaas dastuurkay ku qoran yihiin, waana shantii xildhibaanada matala ay madaxweynaha doorteen.
Midkood hadduu doorasho dadban aado, waxaa qasab ah, ilan annagu carruur uma hadlayno, carruur uma sheekaynayno, dad waaweyna warka u sheegaynaa. Madaxweyne ka mida shantaasi hadduu doorasho dadban aado, afarta kalena waa ku qasban yihiin, dowladda federaalka Soomaaliyana waa ku qasban tahay. Maalinta doorasho qof iyo cod ay wareertay waa maalintii ay madaxweynaha iyo xulafadiisuba ay kasoo horjeesteen nidaam doorasho qof iyo cod oo Puntland ka socotay. Xitaa waxay ka gaadhay madaxweynaha inuu jimco ka sheego masjid ku yaalla madaxtooyada, uu yidhaahdo sida uu wax u wado ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni waxay keenaysaa inuu dagaal ka dhaco Puntland. Waa heer intaa la eg inuu madaxweynaha u micneeyo. Maxay ku tusinaysaa? Doorasho qof iyo cod iyo qaabka uga soo horjeedo. Nin marka doorasho qof iyo cod xoogga saaray oo musharaxiin uu asaga gadaal ka riixayo ay diideen in doorasho qof iyo cod aynan Puntland aadin, oo weliba ay musharaxiintii madaxtooyadu ay wadatay ku qayla dhaaminayeen waa in la aadaa doorasho dadban, sideen uga dhegaysanaynaa inuu yidhahdo dalka doorasho qof iyo cod baan gaarsiinaya? Soo isaga ma ahayn ninkii diidayay? Almuhiim, 8-dii Janawari 2024 Saciid Cabdullaahi Deni doorasho dadban buu ku yimid. Yaa lagugu sheekayn doorasho qof iyo codaa dhacaysa. Marka waxay doonaan ha sheegaan, sida dhabta ah waxay tahay inaysan dhici karin, maxaa yeelay meeshii uu Saciid maray ayaa lagu wada qasban yahay in la wada maro. Socon mayso marka Axmed Madow baa qof iyo cod ku imaana, ee Lafta Gareena qof iyo cod ku imaana, Qoorqoora ku imaana, Cali Guudlaawe ku imaana, madaxweynaha qarankana waa ku imaana miya? Allora Puntland markaa kama tirsano Soomaaliya. Saas haddii laga dhigo, waxay noqonaysaa Puntland inaysan ka tirsanayn dowladda, oo nidaamkii dowladeed wuxuu ku ekaanayaa inta kalena madaxweyne uma noqon karo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa haddii la yidhahdo waxba lagama gelin doorashada ka dhacday Puntland, micnaheedu Puntland Soomaaliya kama tirsano, micnaheedu Puntland dowladda kama tirsana. Marka hadduu madaxweynihii dalka marka uu afartaasi madaxweyne maamul goboleed dadka degan keliya uu madaxweyne u yahay, ceeb male, doorasho ha gaarsiiyo marka afarta madaxweyne maamul goboleed iyo isaga. Laakiin Puntland meesha ay martay ayaa la wada maraya, shaki kuma jiro taas. Mana muuqato xitaa rajo kale oo aan dhihi karno alla ilahi waa looga maarmaya ama xaal mastuur xoogaa waxbaa la raadi karaa. Meel ay maanta arrinta ka daboolan tahay ma jiro, wax walbaba ceebteeda bannaankay taalla. Yaa waxba laysku qarin, runta in la sheegana muhiim weeye. Doorasho dadban ayuu dalku aadayaa, waa marag ma doonto muhiim. Bal arag khilaafka bulshada dhexdeeda dhex yaalla, arag siyaasiyiinta khilaafkooda, arag shirkii maamul goboleedyada dalka ee lagu ballansanaa shuruudaha hor yaalla. Weliba shuruudaha qayb ka mid a ninkii Xamsaa baa loo diroo la yidhi wal Axmed Madoobe ka soo furfur. Waxaa qasaba in la aqbalo dastuurkii wax laga bedelay ee Jubbaland. Waxaa qasaba in la aqbalo shuruudii Lafta Gareen. Waa lama huraan in Qoorqoor la dhegeysto, qasab weeye Cali Guudlaawe iyo siduu raba in loo yeelo. Haye, marka dad la baryayo maanta hadday shirka yimaadaan, maxaa ummadda loogu sheekeynaya? Qodobada laga hadlay shirka waxaa ka mid a madaxda waxay isku afgaratay doorasho qof iyo cod ah in la aadi doono. Waa wixii dhacay bishii May. Hadda waa bil ka hor wixii dhacay, bil ka hor wixii dhacay unbaa lagu sheegaya. Marka maalin walba ummadda Soomaaliyeed been inay dhegaysato, weliba beentaasna dad Soomaaliyeed loogu celceliyo, suurtagal noqon mayso. Aan aragno halka ay ku biyashbato. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.